Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u joojisay tartanka hablaha ee gobollada Somaliland oo la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Hargeysa. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo maanta si gaara ugu warramay telefishinka Ariel, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ciyaaruhu ay joojisay tartankii hablaha gobollada Somaliland oo maanta Hargeysa ka furmi lahaa. Agaasimuhu waxa uu ku macneeyey sababta ay wasaaradoodu u joojisay tartankaasi in qaab diinta Islaamku aanay ogolayn, islamarkaasina uu tilmaamay inay anshaxa ka baxsan tahay loo soo gudbiyey muuqaalo laga duubay hablahaasi oo ku jira tababaro. Waxaana uu agaasimuhu tilmaamay in arrintaasi ay tahay arrinta ugu weyn ee ku kaliftay inay joojiyaan tartankaasi.
Ariel TV, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tartanka baryahanba waa uu jiray in la qabanayo, waananu joojinay maanta. Sababtaanu u joojinayna waxay tahay tartamada kubadda cagta iyo kubadda koleyga ee hablaha Somaliland waxay ka mid yihiin dadka aanu dhiiri gelino wasaarad ahaan ee xaq u leh inay ciyaaraan, laakiinse waxa ay kaga duwan yihiin kuwa ragga ama wiilasha in ay mar walba waafaqsan yihiin shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna. Waad ogtihiin, dastuurkeenna ayaa ugu sarreeya shuruucda dalka u yaalla. Wax allaaliya wixii ka baxsan ama ka hor imanaya diinta Islaamku dastuurka waxa weeye waa ma shaqaynaya ayaa ku qoran. Wax allaaliya wixii diinta Islaamka ka hor imanaya. Habluhu inay ciyaaraan waanu dhiiri gelinaynaa, waanu ogol lahay, wayna soo wargeliyeen, way noo sheegeen. Laakiin arrinta meesha aan qaban ee arrintaa xumaysay waxa weeye in miidiyihii lasoo bandhigay dhammaan hablaha kubadda koleyga ciyaaraya, kuwa kubadda cagta ciyaaraya, garoomo gaar ah bay leeyihiin. Garoomada gaarka ah rag ma daawan karaan, saxaafaddana laguma soo bandhigi karo, waayo dumarku waa cawro, cawradooda in lasoo bandhigaa mid habboon maaha. Tartankan qoladii na soo wargelisay ee qaban jirtay ee hablahana marka horeba ciyaarsiin jirtay ee garoonka la yidhaah Ubax Inspire and Fitness Center way nagu soo wargeliyeen, waa ay noo sheegeen. Laakiin shuruudihii aanu u sheegnay waxaa ka mid ahaa inaan hablahaas videona laga duubin, sawiradoodana aan la dhigin, muuqaalkooda aan la arag. Arrintii bay sameeyeen. Waxaad arkayseen labadii habeen ee u dambeeyey in ay social mediaha aada u dhex taallay, inay yaallaan hablo saraawiil xidhan, inay yaallaan qaar kale oo lagu dardaray oo laga badbadiyey oo aan iyagaba ahayn baa dhici karta. Laakiin si kastaba ha u dhacdee, haddii tartankaas ay ka soo falceliyeen culimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii waxgaradka ahaa oo caddeeyey inay arrintaasi diinta baalmarsan tahay, annaguna aanu aragno, sidaa darteed baanu u joojinnay. Laga bilaabo maantana wax la ciyaaraya ma aha inta la waafajinayo sida ay diinteenna Islaamka iyo shareecada Islaamku iyo dhaqankeennuba ay ogol yihiin inta la waafajinayo.
Agaasime, waxaad sheegtay in hablahani ay marka hore idinka soo wargeliyeen in tartankan ay qabanayaan, balse aad diideen media lagu soo bandhigay iyagoo tababaro ku socdaan. Dadku waxay isweydiinayaan, maadaama tartankii aanu bilow ahayn oo tartankii aan live lagu sii deynin, xal kale miyaad weydeen oo ah inaad joojisaan?
Waxaanu isku ogeyn in aan hablaha lasoo bandhigin, xafladda furitaanka oo kale la qabto iyagoo dharkoodii iska xidhan oo la yidhaha tartankaasaa u bilaabmaya, xafladda xidhitaanka oo kale la qabto oo la yidhaha ciddaasaa ku kala guulaysatay, cid daawata iyo cid soo bandhigta aanay jirin. Laakiin maanta hablihii bannaanka ayaa loo soo bandhigay. Arrintaa khaladkeedana waxaa iskale hablaha ciyaarayay iyo ciddii maamuleysay. Hablo cawradooda bannaanka lasoo dhigana aqbali mayno. Iyadoo aan bilaabmin ayaa lasoo bandhigay. Marka uu bilaabmana maxaad ka filaysaa? Arrintaa saxaafadda gaar qaarkood oo gaar ah baanu ku cambaaraynaynaa, arrimaha waanu ku dabagelaynaa, kaga hadhi mayno, sharcigaanu la tiigsanaynaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.